Assalaamu calaykum, kusoo dhawow channelka Somali Tutorial. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo like gareys oo markaas dad badan oo u gaaro. Haddii aad hore noola joogtana, waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhawow. Haddii aad raadin jirtay sidee traffic loo helaa, sidee website loo sameeyaa, sidee website loo dhisaa, sidee website-keyga ama YouTube-keyga ama any social media aad isticmaasho sideen traffic ama booqasho u helaa anigoon dadna tuugsan, anigoon dadna la hadlin, anigoon dadna dhihin i share gareeya ama meelaha qaar aan ku share gareynin. Insha Allah channelka hadaad ku xirnaato, waxaad ka bogan doontaa sida website loo sameeyo dhammaystiran, sida website loo optimize gareeyo, sida markaasi traffic fiican loo helo, organic traffic sida loo helo. Waxyaalo badan baad insha Allah kaga bogan doontaa. Soo kala horeyn doonaan insha Allah koorsooyinka. Haddii aan ku horumarno Blogger, horta Blogger marka la yiraahdo wax fudud maaha, wax sahlanna maaha. Ma aha haddii Blogger la sameyna aad dhahdo ama markaas dad sameyna aad aragto, YouTube aad ka daawato, inaad inta imaado Google-ka aad imaado, Gmail aad soo sameysato, kadibna blogger.com aad soo qorto, kadibna aad dhahdo create blog. Taasi wax micno ah kuma sameynayso, kamana miro dhali kartid. Blogkaaga intaa furin ka hor waxaa lagaga baahan yahay inaad waxyaalo badan daraaseyso. Waxyaalahaas markaad soo hesho kadib aad blog u furto, insha Allah markaas waa ka miro dhali doontaa. Laakiin haddaa inta Google-ka aad iska imaado, blogger.com aad dhahdo, kadibna aad ciwaan ka samaysato, waad ku wareeri doontaa, kamana miro dhali doontid. Ugu horeyn horta waxa lagaga baahan yahay waxay tahay, way jiraan AI badan. Waxaa AI kaa saacidaya inaad article ka qorto, AI kaloo kaa saacidayo in markaasiti articlekaaga copyright-ka aad uga check gareyso. Sidoo kale AI kaa saacidayo articlekaaga 100% inuu unique yahay. Sidoo kale articlekaaga mid kuu qorayo. Boqolaal article, boqolaal AI waan aqaanaa. Insha Allah mid mid baan ila wadaagi doonaa, inkastoo hadda uu soo baxay waxaasoo dhan mid ka wanaagsan ee la yiraahdo ChatGPT. Kulley inaad taqaana umaleynaha, Soomaali kama shaqeeyo, laakiin insha Allah xalka ugu fudud aa ku isticmaali karto adigoo Soomaaliga joogo anaa kula wadaaga insha Allah. Haddaba marka ChatGPT muxuu tarayaa, muxuu iga caawinayaa, muxuu iga kordhinayaa? Horta ChatGPT waa sida yani human camal, bini aadan conversation. Waxaa weydiiso wuu kaaga jawaabayaa. Haddaad dhahdo jawaabtan way yartahay, sii badan, jawaabta wuu kusii badinayaa. Wax allaala waxaa weydiiso markaasiti oo kaaga jawaabaya. Tusaale hadda haddii aan weydiino "How to make money online", haddaa su-aal caadi aad weydiinaysaana ugu qoreysaa. Tusaale haddaa rabto inaad mawduuca ka samaysana, waxaa ka bilaabeysaa generate ama write waa dhigi kartaa haddaa rabto, midda kuu fudud. Intaas markaa qorto, waxaad sameynaysaa laba dhibcood aad ka marsiinaysaa. Hore markaad ka marsiiso, intana ay ku taalo "How to make money online", kadib waxaa leedahay send aa leedahay ama waa weydiinaysaa. Automatically makaa qaadanayo waqti, wax waqti kuma bixinaysid, ma sugaysid. Just wuxuu ku siinayaa sidaan hore kaaga jawaabayaa. There are hadda number 5 fiiri, wuxuu ku dhahay "Start blog or YouTube". Waa soo qaadaysaa hadda start blog YouTube waa soo qaadaa. Fiiri, markaa soo qaado intaa keena. Inta markaa keena waxaa leeyahay write two paragraph, waxaa leeyahay three paragraph aa leeyahay. Laba dhibcood iska dheh, kadibna inta ku paste garee waxa soo qaadnay, kabacdina hadana send dheh. Insha Allah Somali Tutorial haddii aad ku xirnaato, waxaad awoodi doontaa 10 daqiiqo wax ka yar inaad blog post dhammaystiran aad ku qorato adigoon waxba raadin. Keywordka anagaa ku siinayna maad ka helayso, articleka websiteka kuu qoraa inagaa ku siinayna, midka copyrightka aad uga saarayso inagaa ku siinayna, midka aad ku check garanaysa 100% inuu yahay anigaa ku siinayna.
10 daqiiq wax ka yara waxaa ku qori doontaa article dhammaystiran Google AdSense uu soo aqbalayo. Fadlan mar labaad waxaan ku xasuusinayaa channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo like garee si uu asxaab badan u gaaro. Haddii ay jiraan asxaabtaada sida adigoo kale ah blogger raba inay bilaabaan ama hadda bilaabay ama hore ugu jiray, channelkan insha Allah wax badan buu ka caawi doonaa, la share garee. Aadaan umahadsantaha. Haddaba marka saddex paragraph inooga qoraan, dabcan sidaa ujeeda uu noo qoray kow, labo, saddex. Marka ChatGPT insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga isagaan ka dhigi doonaa, maadaama waxyaalo badan oo naga caawinayo markaasiti uu qeyb weyn ka qaadanayo ama 75% oo ka qaadanayo markaas bloggerka. Markaas tutorialka aan ka hadli rabno insha Allah muuqaalka ugu soo horeeyo waxaan ka dhigi doonaa ChatGPT iyo sida layskaga diiwaangeliyo adigoo Soomaali jooga, qaabka u fudud oo isticmaali karto. Inaa inta imaado Blogger aad soo furato oo dhahdo waxaan soo gudbinayaa wararka Soomaalida ama waxyaala markaasi intii adiga waxaan soo gudbinaya oo kaleeto oo la xiriira Soomaali, so wax micnaha ma ku sameyneyso. Marka hore waxaa fiican intaadan Bloggerka article aadan soo gelin inaad niche aad la imaado, aad doorato nichekaas, si fiican aad uga hadasho, waxyaalo badan aad kasoo gudbiso. Tusaale, hadda halkan waxaan kugula wadaagayaa 15 niche ama 15 shay markaas oo first Google AdSense hore oo kasoo aqbalo. Haddii mid kamid ah aad isticmaasho waa okay, laakiin haddaadan isticmaalin waxaa kugula talinayaa inaad mid kamid ah aad u wareegsato ama aad u bedelato. Midda koowaad wuxuu dhahay insurance, midda labaadna waa cryptocurrency, health and fitness. Weliba waxyaalaha aan kugula talinayo waxaa kamid ah health and fitness, real estate ku xiga, sidoo kale digital marketing isna uu fiican yahay, online earnings waa sida waxa online lacag looga sameeyo, dhowr siyaabo oo jiro, siyaabahaas aad sharaxaysaa, way badan yihiin. Waxaan making money online, personal finance, marka blogging wuu ku jiraa. Adi marka waxaa sameynaysaa 15-kaana fiirinaysaa. 15-ka markaa fiiriso insha Allah mid ayaad ka dooran doontaa. So marka Somali Tutorial daily videos ayaad ka heli doontaa, maalin kasta muuqaalo ku saacida Blogger tutorialka, sidoo kale WordPress tutorialka, sidoo kale SEO ama search engine optimization ama traffic, waxyaalaha dadka ay aad markaas ugu wareeraan. Maanta haddaa YouTube kusoo baarto qof Soomaali ah markaas oo si nadiif ah kugu sharaxayo qaabka traffic free ah ku heli karto, traffickaasoo meel walba ka anfacayo, qof maanta uu siinaya ma arkeysid oo qof walbo haddii AdSense uu soo aqbala xataa qofka traffic uu laaya. Marka waa cilad weyn. Insha Allah waxaan rajeyneynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan idinka xalino, qaabka anaga aan isticmaalnay idinkana inaad isticmaashiin aan idinla wadaagno insha Allah.